Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Waxaynu halkan kusii wadaagi doonaa qaar ka mid a caadooyinka dadka guuldaraystayaasha ah. Muuqaalkan muuqaalkii kasii horreeyay waxaan kusoo wadaagnay afar caado ka mid ah caadooyinka dadka guuldaraystayaasha ah. Halkana waxaynu ku wadaagi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, labadii hadhay oo sidaan ku sheegay muuqaalka bilowgiisii. Haddaad soo daawatay muuqaalka hore, waxaan ku sheegay in lix caado aynu wadaagi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Halkana waxaan ku wadaagi doonaa labadii hadhay. Okay, caadada shanaad ee dadka guuldaraystayaasha ahi ay leeyihiin waxa weeyaane inaanay aqoonin howlahoodu sida ay u kala muhiimsan yihiin. Inaad qabato howlaha kuu yaalla adigoo ka bilaabaya midda ugu muhiimsan ee aad ka helayso natiijada ugu sarreysa ayaa ah waxa ugu fiican ee aad samayn karto, taasi oo ay sameeyeen dadka guulaystayaasha ahi, kaasi oo ay muugan yihiin qaar badan oo ka mid ah dadku, waana kuwa guuldaraystayaasha ah kuwa muugan ee aanay waxba u qabsoomeyn, kuwaasi oo aan kala garanaynin maxaa mashquul ah, maxaase waxqabad ah. Haddaba si aad waxa weeyaan u noqoto adigu qof guulaysta oo aadan uga mid noqonin guuldaraystayaasha, waxaad u baahan tahay inaad kala garato, aad prioritize ku kala samayso waxa weeyaanay shaqooyinka kuu yaala. Oo haddii aad kala garanayso shaqooyinka mideebaa muhiim ah oo siin karaysa waxa weeyaanay natiijada ugu sarreysa iyo mideeba waxa weeyaanay aan muhiim ahayn oo waxa weeyaanay aad muhiim u ahayn, dee waxa weeyaanay runtii waad ka faa'iidaysan karaysaa. Horena waynu soo wadaagnay muuqaalo aan kaga hadlaynay Ramadaan productivity. Markii aan kusoo jirnay bishii Ramadaan, muuqaaladii aan soo wadaagnay sida lagu kala garanayo ama sida loo prioritize gareeyo waxa weeyaanay hadafyada markaa iyo shaqooyinka ku yaala sida loo prioritize gareeyo. Muuqaal dhan baan kasoo samaynay, maalin dhan baan ka hadlaynay. Waxaan kuusoo dhigi doonaa qaybta hoose, halkaasi kasoo daawo haddii Ilaahay ka dhigo. Inaad ku laabato ayaan kuu rajaynaya. Marka dadka guuldaraystayaasha astaamahooda waxaa ka mid ah inaanay, waxaa laga yaabaa iyadoo waxa weeyaan u taallo shaqooyinka ugu muhiimsan inuu TikTok galo oo uu daawado maantaba TikTok 2 saacadood, 3 saacadood ku lumiyo TikTok, isagoo beri imtixaan galaya. Markaas qofkaasi miyuu gartay shaqadii u muhiimkaa? Shaqadii u muhiimka waxay ahayd inuu imtixaanka diyaariyo oo iska hagaajiyo oo waxa weeyaan maanta oo dhan imtixaanka ku mashquulsanaado. Kabacdi intaa kadibna uu TikTok ama haba daawado oo dee ma xumo oo waxa weeyaan inuu nafta u yara raaxeeyo oo xoogaa entertainment siiya, laakiinse inuu waxa weeyaan waqtigiisi ku bilaabo miyay taha? Mayda, ma aha. Marka caadooyinka dadka guuldaraystayaasha ayay ka mid yihiin inaanay garanaynin shaqooyinkooda midkeebaa muhiima, midkeebaanse muhiim ahayn. Caadada lixaad ee ay wadaagaan dadka guuldaraystayaasha ah, ana caadada ugu dambeysa, waa kacabsiga guuldarrada. Dadka guuldarradu maaha waxa weeyaanay dhammaad, balse waa qayb ka mida guusha. Inaad guuldaraysa tahay waa qayb ka mida guusha. Kacabsiga guuldarradu waxay kuu diidaysaa inaad iskuday samayso, taasi oo kugu sababaysa inaad ogaan weydo inaad hawshaasi qaban karto iyo in kale. Oo haddii aanad hawshii iskuba dayin oo waxa weeyaan aanad faragelin oo waxa weeyaan aanad waxa weeyaan dee eeginba, miyaad kala garanaysaa waxa weeyaan inaad qaban karto iyo in kale? Waxaabaad ka baqdayba adigoon bilaabin guuldarro inaad ku guuldaraysan doonto, balaaya wax kugu akhri dadna farahaad ka qaaday oo umaad dhowaanba hawshii. Markaa taasi caqabad bay kugu noqon kartaa, weliba caqabad weyn bay kugu noqon kartaa. Waana astaan ka mid a astaamaha dadka guuldaraystayaasha ay leeyihiin. Okay, waxay kugu sii haynaysaa halkii aad taagnayd oo wax waayo aragnimo ah kuuma kordhayaan, sababtoo ah waayo aragnimadu waa guuldarrooyin la ururshay. Marka si aanad uga mid noqon dadka guuldaraystayaasha ah, waxaad u baahan tahay inaad iskuday samayso oo aanad ka cabsanin guuldarrada, sida ay sameeyaan guulaystayaashu. Oo dadka guulaystayaasha ah, tusaale iminka ninka la yidhaahdo Elon Musk, sidaad ogtihiin waa nin ka mid a ragga bilyaneerada caalamka, waana ninka labaad baan rajaynaya hadeer. Marna wuxuu ahaan jiray ninka ugu hantida badan leh dunida, waana ninkii iibsaday bartan la yidhaahdo X, hadda loo bedelay Twitter. Waa nin ka mid a ragga guulaystayaasha ah, waana nin ka mid a ragga ugu iskudayga badan leh marka la joogo waxa weeyaanay bilyaneerada caalamka ama dadka caanka. Waa ragga ugu iskudayga badan oo waxa weeyaanay mar kasta wuxuu isku dayaa inuu waxa weeyaan wax cusub tijaabiyo. Dad badan ayaa cabsida guuldarrada u diidaysaa inay qabtaan oo u howlgalaan riyooyinkooda, iyagoo markasta ka fakaraya haddii aad ku guuldaraysato shaqadaas ama riyadaasi, dadkaa kugu qosli doona ama wax ku odhan doona. Taasina waa khuraafaad ay iyaga uun ku kooban oo ay iyaga uun aamineen ee waa ma jirtoba waxa weeyaan cid ku mashquulsan oo qof kastaaba tiisa ayaa cuslaysay, oo qofkan isle dadka kugu eegi doona ama dadka kugu qosli doona ama dadka waxa weeyaan laydh iyo waxaan la garanayn uu ka dhacayaa. Dad waxaa laga yaabaa inay dadkani aanay ogeynba inuu qofkani waxa weeyaane shaqaynayo iyo inuu qofkani mashquulsan yahay iyo inuu waxa weeyaan oo dadkan inaanay kuuba jeedinba ee adiga uun ay baco ku sanqarayaano waxa weeyaan adigu uun cidlo ka didsan tahay. Taasina waxa weeyaan waa runtii caqabad ka mid a caqabadaha ay waajahaan Dadka guuldaraystayaasha ahi. Dadka guulaystayaashu waa kuwo marar badan soo fashilmay oo aan joogsan, mar kalena isku daya. Adiguna sidoo kale, haddii aad doonayso inaad waxa weeyaan kuwaasi ka mid noqoto guulaystayaasha ah, waxaad u baahan tahay inaadan joojin iskudayga oo aad wado ilaa aad ka gaadhayso hadafkaagii. Yaanay cabsida guuldarradu kugu noqonin wax kaa hortaagan inaad isku daydo oo aad waxa weeyaan guusha aad gaadho. Oo iskudayga iyo guushu waa mataano. Shay kasta marka la isku dayo laba jeer, saddex jeer, afar jeer ayaa guul laga gaadha. Okay, caadada u dambaysana waa taas. Halkaasaan doonaya inaan muuqaalka ka soo xidho. Adigu ma aragtay ama ma isku aragtay waxa weeyaan mid ama laba ka mid ah caadooyinka guuldaraystayaasha? Haddii aad isku aragtay, maxay yihiin? Maxaad se u aragtay xalka? Muuqaaladii hore caadooyinka guulaystayaasha daawo oo samayso caado aad mustaqbalkaaga ku dhisanayso. Maanta bilow dhismaha mustaqbalkaaga oo tallaabo qaad. Maanta tallaabo qaad oo ha isdhiibin. Never give up. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe, like, share.